أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أنس رضي الله canhu qaal, waxaa laga wariyey Anas binu Maalik xaggiisa, khadaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa khudbeeyey, khudbatan khudba ayuu khudbeeyey, khudbadaasoo maa samictu aanan anigu maqal midlahaa iyadoo kale qadu weligay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam khudbadiisii: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay oo aakhiro shidadeeda iyo jannada naciimka lagu diyaariyey iyo cadaabka naarta lagu diyaariyaa, la daxigtum, waxaad qosli lahaydeen, qaliilan in yar, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, kathiiran in badan. Faqadaa, markaasay waxay astureen oo ay dabooleen asxaabu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam, wujuuhahum, wejiyaashooda ayay dabooleen, walxaal lahum, iyagana uu sugnaaday, khaniinun, ooyin daran. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeeni Riyaadu Saalixiin, waxaan maraynay baabun fi lkhawf, cabsida Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala, boorinta laysku boorinayo. Marka xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku sugan alxathu cala albukaa, ooyinta oo laysku boorinayo in Ilaahay darti loo ooyo, cabsida Ilaahay lala ooyo, wataxdiiru min iktaari daxik, qosolka in la badiyo digniinta laysaga digayo. Marka qosolbadida waa laysaga digay, ooyinta taqwada Ilaahay loo ooyana waa lala ooyana waa maaragtay laysfaray. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan faqadaa asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wujuuhahum walahum khaniin. Waxaa laga qaadanayaa istixbaabu taqdiyati alwajhi cinda albukaa, qofka marka uu ooyayo inuu maaragtay wejiga asturo inay maaragtay ay wanaagsan tahay oo istixbaab weeye. Maxaa yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam meeshuu joogayay saxaabadu sidaan ku sameeyeen. Waxaa kaloo xadiidka la socdaa walahum khaniinun. Khaniinka waxaa la yidhaahdaa, Abu Zayd sida uu ku fasiray, shiddat lbukaa'i, waa ooyinta daran. Xaniinna waa la dabdiyaa, khaniinna waa la dabdiyaa, labadoodaba xa iyo kha labadooduba hadda waxaa loola jeedaa ooyin darana loola jeedaa, laakiin asal ahaan wax yaray ku kala duwan yihiin iyagoo isla ooyinta ah. Ooyinta waxaa la yidhaahdaa midna waa midda maaragtay xabadka iyo kasoo go-eysa oo xabadka ka timaada, oo midda xaniinka la yidhaahdo weeye. Midna waxa weeye sanka ayaa codku ka soo baxayaa qofka marka ooyintu ka badato iyo fugfukashada iyo fogfogta iyo sanka codku ka imana. Marka sanka codku ka yimaada khaniin la yidhaahdaa, waana isla ooyintii. Marka faa'iidadaasaa xadiidka ku sugan oo maaragtay la isku boorinayo in maaragtay Ilaahay darti loo ooyo, qosolkana la yareeyo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnay buu yidhi, riwaayaas Imaamu Muslima warinaya, balaqa waxaa soo gaaray rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, can asxaabihi, asxaabtiisa xaggoodana ka soo gaaray, shay-un shay. Fakhadaba, markaasuu nabigu khudbeeyey sala allahu calayhi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: curidad, waxaa loo soo bandhigay, calaya, dushayda, aljannatu, jannadii, iyo wannaaru, naartii, labadoodaasaa la soo bandhigay. Falam ara, ma aanan arag buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, kal yowmi, maantoo kale ma aanan arag, Fil khayri, khayrka dhexdiisa, jannada waxyaabaha ku jira, washari, iyo sharta dhexdeeda, naarta waxyaabaha ku jira. Labadoodaas sida waxaan arkay horay uma aanan arag buu yidhi. Sidaas ayuu yidhi. Qaala alqaadi Ciyaad: qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen, yaxtamilu, waxaa suuraaba, annahu nabigu ra'aahumaa, labadooda jannada iyo naartaba inuu arkay, ru'yata caynin, oo indhihiisa ku arkay. Kashafa Allahu tacaala canhumaa, Ilaahay baa xijaabkii uga fayday, wa azaala alxijaaba baynahu wa baynahumaa, kamaa faraja lahu can beyt almaqdis xiina wasafahu, markuu tilmaamayey nabigu sala Allahu caleyh wasalam Beytulmaqdis sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga fayday oo muuqaalkiisu ugu muuqday, sidaasoo kale jannadii naartii in looga fayday. Ta'wiilkaasaana raajixa. Wayaxtamilu, waxaa kaloo ixtimaala buu yidhi, an yakuuna, inuu yahay, curida waxyun calayhi, dushiisa, carda waxyin, an yakuuna carda waxyin, inuu yahay arkitaankaasi waxyi soo bandhigidiisa. Wacalima, uuna ka ogaaday nabigu sala Allahu calayhi wasalam, min umuurihimaa, jannada iyo naarta umuurtooda, tafsiilan, kala bixin xaggeeda uu ka ogaaday, maa lam yaclamhu qabla dalika, intaan loo soo bandhigin wuxuusan ogeyn. Wa min cudmi sha'nihimaa, sha'nigooda weynankiisa waxaa ka mida, maa zaadahu, waxaa u kordhiyey, cilman, ogaal, biamrihimaa, amarkooda u ogaado, wakhashyatan, iyo cabsi, iyo wa taxdiiran, digid, iyo wa dawaama dikrin, xasuusashada oo la daa'imo. Falidaa, sidaa darteed qaala, uu yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam: low taclamuuna maa aclam. Qaala alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: wata'wiilu lwalu, inuu ru'yat alcayn ay tahay, ta'wiilkii hore yaa awlaa, habboon uu yidhi, ta'wiilkii hore ayaa habboon. Watanbiihu bialfaadi alxadiidi lima jaa fi laxaadiidi mima yu'ayiduhu, katanaawilihi an cunquud wa ta'ahurihi makhaafata an talxaqahu naar, wa fiihi ana aljannata wannaara makhluuqataani. Waxaa kaloo xadiidka ku jira jannadiiyo naartu inay laba makhluuq yihiin, mawjuudataani, oo haddana la helayo, alyowma, maanta. Wahuwa arrinkaasina madhabu ahli sunna, ahlu sunnada madhabkooda weeye, khilaafan lilmuctasila. Muctasiladu waxay leeyihiin markii aakhire la gaaro ayaa la abuurayaa naarta iyo jannada, ee hadeer naar iyo janna midna ma jiro. Qoladaas marka ahlu sunnadu ay khilaafsan yihiin. Xadiidkanaana ka mid ah axaadiidta laga qaadanayo, maxaa yeeley falam ara curidat calaya aljannatu wannaar, jannadii iyo naartii la iisoo bandhigay yuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa wax jira. Falam ara, ma arag, kalyowmi, maantoo kale, fil khayri, khayrka waa dhinaca jannada, washari, iyo sharta waa dhinaca naarta. Macna alxadiid: lam ara khayran akthara mima ra'aytuhu alyowma fi ljanna, jannada dhexdeeda khayrka aan ku arkay ka badan ma arag, walaa sharan, sharna ma arag, akthara, ka badan, mima ra'aytuhu, waxa aan ku arkay, fi naari, naarta dhexdeeda. Allah naga badbaadiye. Walow taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay oo waxaan arkay ah, la daxiktum, waxaad qosli lahaydeen, kaiiran, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan. Ay la xasala, waxaa ka soo xasili lahay, min alishfaaqi, cabsida, albaliiq, ee xeel dheer, maa yuqilu dixkakum, qosolkiina wax yareeya, wayukthiru bukaa'akum, ooyintiinana badiya. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan oo laga qaatay, daliilun, mid tusinaya, calaa annahu shaniya laa karaahata, karaha inaysan ku sugnayn, fi isticmaali low, low isticmaalkeeda, fii mithli hada, low taclamuuna, maadaama nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qofku haddii uu og yahay wax walbaba inay yihiin taxta qadaa'i illaahi wa qadarihi, lowda isticmaalkiisu wax ka dhibi mayso. Laakiin dadka aaminsan hadday waxaa samayn lahayn in qadartu baaqan lahayd, dadkaas weeye dadkaan la ogoleen low inay isticmaalaan. Famaa ataa, ma imaan buu yidhi saxaabiga xadiidka wariyay, Anas binu Maalik oo ahaye, famaa ataa, ma imaan, calaa asxaabi rasuuliillah, yacni famaa jaa calaa asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalama, yowmun, maalini ma imaan, yoomkaasoo ashaddu, uga daraan badan, minhu, yoomkaas xaggiisa, sida maaragtay mawcidadu ay u saamaysay. Qadow, waxay astureen oo ay dabooleen, ru'uusahum, madaxyaashoodii ayay dabooleen, walxaal lahum, iyagana uu sugnaaday, khaniinun shiddat lbukaa, ooyin daran ay u sugnaatay iyaga.
Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: alkhaniinu, khaniinku, maqru'an xaal lagu akhrinayo bilkhaa'i lmucjama, kha dhibic leh, walbukaa waa ooyinta oo maca qunnatin, qunnada micigeeda ah. Wuxuu tilmaamayaa codku markuu sanka ka soo baxay, maca qunnatin iyo wantishaaqi sawti, codka kasoo bixidiisa, min alanfi, sanka xaggiisa uu kasoo baxo, taas yaa la yidhaahdaa buu leeyahay khaniinka. Marka xaniin iyo khaniin, ayimada qaarna waxay leeyihiin waaba isku mid labadoodu, qaarna sidaasay ku kala farqinayaanoo codku markii uu sanka ka soo baxana waa khaniin, markii uu xabadka ka soo baxana waa xaniin. Wacan ilmiqdaad, waruwiya waxaa laga wariyay can ilmiqdaad, Miqdaad radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Miqdaad: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: tudnaa, waa la soo dhoweynayaa, ashamsu, qoraxda, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Tadnuu miyaa idiin qoran? Tudnaa, waa la soo dhoweynayaa, ashamsu, qoraxda, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, min alkhalqi, khalqiga xaggooda ayaa loo soo dhoweynayaa, dadka makhluuqaadka, xataa takuuna, ilaa ay ahaato, hiya qoraxdu, minhum, dadka xaggoodan ay ka ahaato, ka miqdaari miilin, mithla miqdaari miilin, miil qadarkii oo kale. Qaala Sulaym ibnu Caamir, wuxuu yidhi raawiga, araawi xadiidka ka wariyey, Sulaym ibnu Caamir Alximsi, araawi ee xadiidka ka wariyay, can ilmiqdaad, Miqdaad xaggiisuu ka wariyey, waa taabici axaadiidta saxaabada ka wariya, Abudarda iyo Cawf ibnu Maalik iyo Miqdaadkan iyo uu ka wariyay axaadiidta. Waa raawi lagu kalsoon yahay oo maaragtay ayimada muslimku ay ka wariyeen. Qaala Sulaym ibnu Caamir arraawi can ilmiqdaad: fawallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, maa adri, anigu ma ogi, maa yacnii, wuxuu nabigu ula jeedo, sala allahu calayhi wasalam, bilmiili, miil wuxuu ula jeedo ma garanayo. Masaafata alardi ayacni, ma wuxuu ula jeedaa masaafata alardi, dhulka masaafadiisa, socodka dhulka lagu socdo miilka la yidhaahdo, oo maaragtay muxadisiintu yidhaahdaan 4000 oo dhudhun weeye, culamaa ulhay-ana ay yidhaahdaan 3000 oo dhudhun weeye. Amil miila, mase wuxuu ula jeedaa indhakuulkii, almiila, miilkii, alladii, miilkii, tugtaxolu, lagu kuulo, bihi asaga, alcaynu, isha. Ma indhakuulkiiba mase waa masaafadii? Labadooda mid walbaba miila la yidhaahay. Nabigu midda ula jeedo ma ogi buu yidhi. Midaad tidhaahdidba, fa yakuunu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan, calaa qadri acmaalihim, acmaashoodii qadarkeeda ayay ahaanayaan, fil caraqi, dhididka dhexdiisa ayayna sidaas ku ahaanayaan. Acmaashoodu siday u kala wanaagsaneed iyo siday u kala liidatay ayaa dhididkoodu noqonayaa marka qoraxda loo soo dhoweeyo. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadkii, man qofkaasoo yakuunu, uu ahaanayo, caraqu ilaa kacbayhi, labadiisa anqow, oo uusan labada anqow soo dhaafayn. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid a, man yakuunu, qof uu ahaanayo, caraqu ilaa rukbatayhi, labadiisa jilbood. Wa minhum, waxaa ka mid a, man yakuunu, qof uu ahaanayo, ilaa xiqweyhi, guntigiisa intii ka ah, meesha macawista laga xirto ama labiska kale. Wa minhum, waxaa ka mid a, man qof, qofkaasoo yuljimuhu, ou xakamaynayo, alcaraqu, dhididku, iljaaman, xakamayn. Afkiisiibuu gaaray, dhegihiisiibuu gaaray, markaasoo xakamkii la geli jiray, iljaamkii fardaha iyo lagu xakamay jiray, sidiisoo kale u xakamaynayaa. Wuxuu yidhi saxaabiga Miqdaad: wa ashaara, wuxuu ku ishaaray, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, biyadihi, gacantiisa shariifada ah, ilaa fiihi, afkiisuu ku ishaaray, sida uu u xakamaynayo ee caraqu qiyaamaha. Macnaha meesha ku jira waxay tahay, xadiidku wuxuu tilmaamayaa shiddatu karbi yowmi alqiyaama wa ahwaaliha, maalinta qiyaamaha shiddo culusi inay jirto. Allah noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala, oo dadkii sidaan dhididkaasi maaragtay uu u kala qabanayo. Qofka dhididku uu qabanayaa waa qofka camalkiisa meesha maaragtay camalkiisu ay wax ku jiraan, markaasay sidaan ku kala duwan yihiin. Qofkii inta lugaha laga soo bilaabo anqowga uu ku joogo.
Iyo qofkuu jilibka ku joogo iyo midkuu guntiga ku joogo iyo midkuu afka iyo dhagaha qariyey waa kala duwan yihiinoo acmaashooda sidaas u kala fasaad badneed weeye. Oo qofku qofba qofku ka dembiga badnaa ayuu ka iljaam badan yahay. Ilaahaan ka magan galnay. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: yacraqu waxaa dhididaya, yacraqu ahy waxaa dhididaya, ya-dana waa kor dhigan tahay, ra'da dambena waa kor dhigan tahay. Yacraqu waxaa dhididaya annaasu dadkii yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, xataa intii yadhaba uu ka tago caraquhum iyaga dhididkoodu, macnaana uu ku dego, xataa yadhaba, xataa yanzila caraquhum dhididkoodu, fil ardi dhulka dhexdiisa, 70 70 diraacan oo dhudhun ayuu hoos u gelayaa. Wayuljimuhum iyagana waa xakamaynayaa, xataa yabluqa ilaa uu gaaro caraqu aadaanahum dhegahooda. Muttafaqun calayh. Xadiidkani xadiidkii hore macnihiisii ayuu tilmaamayaa. Marka dadka in dhididkoodu uu kala duwan yahay oo uu qaar dhegaha gaarayo, afkana uu ka xakamaynayo, waa nagii soo marnay, iyo anwaac kale oo kala duwan. Marka qaybihii qayb ka mid ahuu tilmaamaya. Wuxuu la dheeryahay xadiidkani xataa yadhaba caraquhum fi lardi 70 diraacan, dhulka ayuu hoos ugu degayaa dhididkaasi ilaa 70 dhudhun, ilaa 70 dhudhun ayuu hoos u degayaa. Dadkiina sidaasuu u xakamaynayaa. Waxaa dadkaas laga soo istinoonayaa, wastuthniya min dalika alambiyaa, ambiyada ayaa laga soo reebayaa, iyo washuhadaa, iyo shuhadada, iyo waman shaa Allahu, qofku Ilaahay doono inuu ka badbaado dhididkaas, oo min almu'miniina, ragga ahlu iimaanka, iyo walmu'minaati, dumarka ahlu iimaanka ah. Uma ashaddu nnaasi caraqan, dadka kan ugu dhididka darani alkaafiru, gaalka weeye, ilaa isaga ugu dembi badanoo gaalnimou la yimide. Uma asxaabulkabaa'iri, dembiyada waaweyn asxaabtoodaa ku xiga. Uma man bacdahum, markaas kadibna waxaa kusii xiga ciddii maaragtay iyaga kusoo xigta dhinaca dembiga. Sidii loo kala dembi badan yahay ayaa maaragtay loo kala dhidid badnaanaya, gaalkana ugu dhidid badan, walciyaadu billaah, Allah naga badbaadiye. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wamacnaa yadhabu fi lardi yanzilu wey, wuu ku degayaa, wayaquusu, wuuna tiimbanayaa, hoosuu u gelayaa. Wa canhu waruwiya, waxaa laga wariyey, canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kunnaa, waxaan ahayn, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaa samica, wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay wajbatan, dhicid, ay saqdatan, wax dhacay oo meel ku dhacay, sida derbi dhulka ku dhacay sidii loo maqlaahoo kale. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maa maxaybow haadaa, midkan aad maqasheen yahay? Qulnaa, waxaan nidhi buu yidhi Abu Hurayra, qulnaa, waxaan nidhi: Allahu, Ilaahi, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, og. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: haadaa, kan codkaani, xajarun, waa dhagax, sawtu xajarin, waa dhagax codki, dhagaxaasoo rumiya, lagu tuuray, bihi dhagaxa, fi naari, dabka, fi naari, naarta dhexdeed, mundu 70, 70, khariifan, oo sano, 70 sano ka hor ayaa lagu bilaabay, lagu tuuray, intaasna waa sii socday. Fahwa, dhagixii, yahwi ee yanzilu, wuxuu kusii degayaa, fi naari, naarta dhexdeeda, alaana, hadda, xiina waqtigii intaha uu gaaray, ilaa qacrihaa, qacri naari, naarta salkeedii markuu gaaray, yaad fa samictum, maqasheen, wajbatahaa, naarta ee dhicitaankeedii ee dhagaxu ku dhacay, idiraabkii ay samaysay ayaad maqasheen buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim ayaa xadiidkan warinaya. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa naartu inay wax culus tahay, weynankeeda 70 sanaa dhagaxii lagu riday oo aan istaagga lahayn oo kusii socday. Qof ibnu aadam haddii lagu rido waa xaalad culus. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Allah naga badbaadiyo, Allaha naga badbaadiyo.
Wa canhu, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyay, qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa. Id waqtigaas samica wuxuu maqlay rasuulku wajbatan, nabiga ayaa maqlay. Xadiidka lafdigiisu sidaas wey, id samica wajbatan. Xadiidka qaybta dambe oo hal tadruuna maa haadaana, inay saxaabadu maqleen yaa laga qaadanayaa. Marka wuxuu leeyahay daahiruhu annahum, saxaabadii, samicuuha, inay maqleen wey wajbadaas iyaguna aydan karaamatan, oo de waa karaamo Ilaahay ku karaamaynayo. Walaa maanica, wax diidayaana ma jiraan. Faqad samicuu, saxaabadu waxay maqleen xaniina aljidci, dogobkii ololidiisa, wa tasbiixa alxasaa, dhagaxdii quruurax aheed ee tasbiixsigeeda, fii yadihi, xaalay ahaatay nabiga gacantiisa dhexdeeda, wa kayra daalika, iyo intaa kayrkoodba. Marka wax maanic ah oo arrintaa maanici ah ma jiro. Laakiin qowluhu, saxaabiga qowlkiisa uu yidhi awalan marka hore id samica annabiyu, nabigaa maqlay uu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, rubamaa yuumiu, inuu ishaarayaa laga yaabaa buu yidhi hadalkaasi ila ikhtisaasihi bidalika, maqalkaasi in nabigu la gaar yahay. Marka labaduba waa suurtagal. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal tadruuna, ma ogtihiin, maa maxayba haadaakani yahay? Qulnaa, waxaan idhi buu yidhi Abu Hurayra: allahu ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu og. Fiihi, waxaa ku jira xadiidka bayaanu ana aladaba, adabku inuu yahay idaa su'ila alinsaanu, qofka haddii la weydiiyo camaa laa cilma lahu bihi, waxuusan ogaal u lahayn, inay habboon tahay an yakila, inuu u wakiisho alcilma, ogaalka, fiiha, isaga dhexdiisa ah shaygaas, ilallaahi subxaanah, inuu yidhaahdo Ilaahay baa garanaya ama Ilaahay rasuulkiisa garanaya, walaa yatakalama, uusanna ka hadlin, fiima laa cilma lahu, wuxuusan oqoon u lahayn. Walaysa min atakalumi bilaa cilmin, ku hadlidda cilmi la'aanta ka mid maahan, maa yastanbiduhu, waxa ay kala soo baxayaan ahlulcilmi, ahlucilmigu soo istimbaadsanayaan, wayastakhrijuunahu, oo ay kala soo baxayaan, bimaa cindahum, waxa iyaga agtoodahu, min jawdati dihni, qalbiga wanaagiisa ah, iyo wa xusni lfikri. Bal huwa min atakalumi bilcilmi buu ka mid yahay, min baab listinbaadba hadday tahay. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, aayaddaas waa ka Ilaahay yidhi sidaas subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi markay soo radiyeen jawaabtii oo yidhaahdeen allah warasuuluhu aclam, yuqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hada kani xajarun, ay sawtu xajarin, waa dhagax codki, dhagaxaasoo rumiya lagu tuuray, bihi dhagaxa, fi naari, naarta dhexdeeda. Naarta dhexdeeda lagu tuuray, mundu 70 khariifan, min 70 khariifan wey, 70 sano laga soo bilaabo. Khariifku waa sano wey. Marka 70 sano laga soo bilaabo ayuu sii socday. Fahuwa dhagixii yahwi, wuxuu ku degayaa, fi naari, dabkii, fi naari, naarta dhexdeeda ayuu kusii degayaa. Alaana, hadda, xiina waqtigii intaha uu gaaray ilaa qacrihaa, naarta salkeeda ayaad fa samictum maqasheen wajbatahaa, wajbata naar weeye, naartii ku dhiciddeeda uu ku dhacay dhagaxu, ildiraabkii ay samaysay ayaad maqasheen dhagaxa dhiciddiisa darti. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslima xadiidkana warinaya. Wa can Cadiyi bni Xaatim, waruwiya waxaa laga wariyay can Cadiyin, Cadi xaggiisa, ibni Xaatimin ah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cadiy bnu Xaatim: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa minkum, adinka idinkama mid ahan, min axadin qof, ilaa haddii uu idinka mid yahay, sayukallimuhu, axadkaas waxaa la hadli doona, rabbuhu, allihi, laysa xaal uusan ahayn, baynahu Ilaahay iyo wa baynahu axadka dhexdooda, tarjumaanun, afceliye uusan ahayn. Fayanduru, markaasuu fiirinayaa axadku, aymana, midigtiisa, aymana, dhinaca midigta oo minhu, isaga xaggiisa, falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday maahane. Yanduru, wuxuu fiirinayaa, aymana, jaaniban, dhinac kaasoo aymana, midigta ah, kaasoo minhu, isaga xaggiisa, falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo qadama, uu hormarsaday oo camalkiisii wanaagsanay ah, dhinaca midigtuu ka arkayaa. Wayanduru, wuxuu fiirinayaa haddana Ashama jaaniban, dhinac, dhinacaasoo ashama bidix ah, kaasoo minhu isaga xaggiisa. Falaa yaraa, arki maayo markaas, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo qadama uu asagu hormarsaday ahay oo camalkii xun ah. Markaas camalkii wanaagsana midigtoo ka arkay, camalkii xumaayna bidixda. Wayanduru, markaasuu wuxuu haddana fiirinayaa bayna yadayhi, hortiisa. Midig iyo bidix markuu fiiriyey kadib ayuu hortiisa eegayaa. Falaa yaraa, arki maayo, ilaa naara, naar maahane, tilqaa'a wejhi, wejigiisa qaabilkiisa xaal ay tahay. Fattaquu, ka dhowrsada, annaara, naar, walow bishiqi tamra, walow kaana tuqa bishiqi tamra, xaasilan mid kusoo xasilayaba ha ahaado, bishiqi tamratin, timir barkeed, timir jexed, hal timiroo la kala gooyey barkaasba ha ahaado waxaad ku dhowrsanaysaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qiyaamaha marka la tago arrimo maaragtay khalqigu uu la kulmayo oo caam ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka la hadlayo ah. Qof walbaaba Ilaahay buu hor istaagayaa subxaanahu wa tacaala. Markuu hor istaagana midigtiisa wuxuu ka arkayaa camalkiisii wanaagsanaa, bidixda wuxuu ka arkayaa camalkiisii xumaa, hortiisa wuxuu ka arkayaa naartii camalka xun sababka oo uu noqonayay. Marka nabigeennu waa noo digay sala allahu calayhi wasalam, fattaquu naar, ka dhowrsada buu yidhi naarta, walow bishiqi tamra, ay timir nuskeedba aad uga dhowrsataan, oo yacni ah sadaqadii qofku maaragtay hadduu la yimaado Ilaahay agtiisa uu wanaagga ku gaarayay. Marka waxaa looga dhowrsanayaa naarta waa saalixul camal, camalka saalixa ahi asagaa qofka wiqaayo u noqonaya. Adduunka markii uu joogo qofka duu camal wanaagsan la yimaado, aakhiro marka uu tago naartii camalkaasaa Ilaahay uga badbaadinayaa, sabab u noqonaya. Marka waxaa laysku boorinayaa waa acmaasha wanaagsan oo saalixada ah in la badiyo, dunuubtana la yska ilaaliyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.